27-kii bishii 11aad oo ku beegnayd Sabtidii shalay ayaa waxaa safar kadis ah oo dhinaca dhulka ku yimiday Somaliland madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar. Xuduudda ku taala Togwajaale ayaa waxaa ka hortegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiiro kale oo usoo galbiyey dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana wafdiga la dejiyey Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa. Maanta ayay si rasmi ah kulan albaabadu u xidhan yihiin Mustafa Cagjar la yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. War wada jir ah oo ay soo saareen labada dowladood ayaa lagu sheegay in si xoogle la iskaga kaashado nabadgelyada ganacsiga labada dowladood. Warar hoose oo diblomaasi ah ayaa tibaaxaya in labada madaxweyne ay xoogga saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ammaanka, dardargelinta. Wararku waxay intaasi ku darayaan in fariin rasmi ah oo ka timid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mustafa Cagjar uu soo gaadhsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fariintan oo lagu macneeyey inay xambaarsaneyd damac qayladhaan ah oo ka timid dhinaca Itoobiya xilli xaaladda Itoobiya ay meel xun marayso oo maalinba maalinta ka dambaysa uu sii adkaanayo dagaalada ka socda Itoobiya gudaheeda uuna dhexeeya jabhadda TPLF ee Tigrayga iyo ciidamada Itoobiya oo kaashanaya ciidamada maamul goboleedyada Amxaarada iyo Canfarta. Inkastoo markii hore ciidanka maamulka Soomaalidu ay ka qayb galeen dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, hase yeeshee deegaanka Soomaalida ayaa dib ula soo noqotay ciidankii kaga jiray dagaalkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xilligan culays dhinac walba taabanaya uu soo wajahay xukuumadda federaalka Itoobiya, taasi oo ku khasbaysa in xitaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu fulinta hore dagaalada qadhaadhi ka socdaan uu u galay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa xilligan ku soo beegay safarka kadiska ah ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu ku yimiday Somaliland? Maxaa iska beddelay xidhiidhkii hore Itoobiya ay la lahayd Somaliland? Kulankan ma lagu soo qaaday mustaqbalka Somaliland iyo Itoobiya haddii xaaladda Itoobiya sii xumaato? Inkastoo war rasmi ah aan laga soo saarin arrimahaasoo dhan, haddana waxaa la rumaysan yahay in labada madaxweyne ay si qoto dheer uga wada hadleen saamaynta dagaalada Itoobiya gudaheeda ka socda iyo mustaqbalka xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya, iyo weliba mustaqbalka qoomiyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Itoobiya iyo sida ay noqonayso, maadaama ay Soomaalida Itoobiya ka mid tahay qoomiyadaha ugu dhulka ballaadhan, islamarkaana ay tahay qoomiyadda saddexaad ee dhinaca tirada qoomiyadaha Itoobiya ku nool, iyadoo la ogsoon yahay in qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Soomaalidu tiraba dhowr jeer ay isku dhaceen, iyadoo dhul ballaadhan lagu haysto qoomiyadda Soomaalida Itoobiya. Dadka dhaliila, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in qorshe ballaadhan oo siyaasi ah aysan ka lahayn dagaalada ka socda dhulka lagu qabsaday Soomaalida iyo mustaqbalka Soomaalida Itoobiya, taasina beddelkeeda ay dhexdooda isku haystaan Soomaalida Itoobiya. Dadka waxgaradka ah ayaa ka welwelsan inay Soomaalidu keliya isku mashquulsan yihiin dhexdooda. Isku soo wada duuba, waxaa laga dhul sugaaba waa halka uu ku dambeeyo dagaalka Itoobiya iyo xidhiidhka wejiga cusub ay la yeelatay Somaliland iyo Itoobiya iyo mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.